Marka taasna waxaa waaye aniga xil anuu hayo, xil kale uma gudbo, laakiin xilka markii aan u arko inuusan shaqada aan ka qabanayo inaysan ahayn shaqadii ay tahay inaan ka qabto ayaan wareejiyaa. Marka wax xumaana iyada aysan jiraan u gudbiyey isbaqaalada. Markaad system ka tirsanta, waxaa kuu furan dhexdiisa inaad ku gudbisid aragtida aad qabtid. Bishii Oktoobar 2023-ka aniga madaxweynaha waxaan ugu tegey Dhuusamareeb. Qodobo markaas miiska saarnaa oo ra-iisul wasaare in meesha laga saaray madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ah iyo hanaankan doorashada ayaa jira. Ilaahay baa shaahida, waxaan kala soo hadlay hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay Soomaaliya munaasib u ahayn. Marka markaan gudaha joogana talada hadda aniga asaga naga dhexaysa waa u gudbina. Markaan dibadda joogo xafiiskiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee midkuu rabo uu ka qaabila, midkuu rabana uu iska dayna aan ahayna, dadka Soomaaliyeedaan aragtida aan qaba aan la wadaaga. Taas waa midaas. Midda aad tiri waxbaa la sawiray, waxbaa saana, aniga arrinkaas lama socdo. Qof Soomaaliyana ma sharaysto. Raggeena halkaan ku kulmay annagu waa kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad usoo dirsado maba ahanba meexaaja jawaasiis iyo lugooyo waxaa dhex dhigaa cadowgaa la dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shirayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoona. Annaga hal qorshaan leenahay oo doorashooyinka habka loo qoondeeyey oo ka dhashay qaanuunkii lagu saleeyey dastuurka wax ka bedelidiisa, in dastuurka laga soo saxaan rabnaa annaga, oo dastuurka si wax looga bedelaa waxa la isla ogyahay ay noqdaan. Doorashooyinka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dadku inay codeeyaana la diidan yahay, ma waxaa la diidan yahay kana la diidan yahay? Maya, lama diidano, laakiin waxaa la rabaa gacanta aaminka ah oo la aaminayo, sistamka lagu kalsoon yahay oo la iskaga jeedo, danta Soomaalida oo laga doodo marka hore. Intaasaa la rabaa, intaasun bay ku salaysan tahay. Siyaasaddu waxay la gaar tahay, shaqada siyaasaddu xanuun ay la gaar tahay ayaa jiro, waayo waxaa lagu haysaa waxaadan adiga samayn. Waxaad maya, waan usoo socdaa. Waxaadan adiga samayn baa lagu haysaa. Qof siyaasiya oo xafiis joogay baa xoola dhacay, waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta xoolay dhaceen, saas saasay sameyn. Qof baa been sheegay, waxaa leeyahay siyaasi hebel beentaasoo sheegay, idinkana beentii baa noo sheegaysaan. Marka problemaha horta Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Haddii siyaasi inta wax ballan qaada uu ka baxay darajaduu rabo xilkaa ka joogay, gaar ahaan hadduu madaxweyne yahay, dadka kaloo rabo idil meeshaa maraysiin in la yidhaahdo fair ma ah. Marka waxaan isleeyahay xilliba xilliga ka dambeeya waa lasii bislaanaa. Wareegga soo socdana dadku waxaa la rabaa qalbigooda waxa uu sheegaa inay raacaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey, dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin, intaa imidna ma aan maqal, laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi ahoo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka ogaa. Waa mahadsanti.